Jabhadda ayaa ka qabsatay Albukaala ciidamada Kurdishka ee markaa reer galbeedku sida weyn muddada dheer ay u taageerayeen ee markaas dhulka gaaska dabiiciga laga soo saaro gacanta ku haya. Arrintan ayaa la sheegay halis horle inay horseedi karto in markaa halkaa dagaal sokeeya dhexdooda uu ka dhasho oo dowladu ay curan weydo oo dalkaas iyo dadkaa daalan oo cadaalad darrada muddada dheer la daaladhacayay, gaar ahaan 54kii sano ee ree Asad dalka ay maamulayeen, in markaas barakicin horle iyo dagaal sokeeye uu ka bilowda ayaa laga baqanaya. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, arrintaanu halista kaloo ay leedahay waxay tahay ayaan leeyahay in aan la isku dagaalin oo keliya dhulkaasi keliya oo ay markaas ay joogaan ciidamada Maraykanku, balse markaas la isku dagaalayo hantida halkaa laga soo saaro oo si gaar ah guruub ay u dhuuqayeen oo laleeyahay markaa waxaa loo baahan yahay in dadka oo dhan iyo dalka la wada gaarsiiyo. Hase yeeshee ma muuqata ayaa leeyahay inay wada xaajood ka gelayaan haatan, xilli weliba aan dowladda dhisanin, sharci dadka kala celiyaa uusan jirinin, arrintuna haatan ay soo gabagabowday waa afgembigii Asade. Wixii ku soo kordhaa arrintaas il gaara ayaanu ku hayn doonaa, daawadayaal. Scott Ritter oo ah sarkaal sare hore uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay shacabka reer Suuriya in ay markaas dabin halisa loo dhigay, in badan oo ka midana uu saadaaliyey inay dabinkaas ku daadan doonaan ayaga oo haba yaraatee khabar daara oo aan war haynin. Waxa uu yidhi Bariga Dhexe marka aynu eegno madaxweynayaashii ka soo horjeestay inay u hoggaansamaan, ayuu yidhi, waddamada reer galbeedka oo sida weyn ay isku qabteen, kulligood dalkoodii waa la burburiyey, ayagiina waa la riday, wixii dhacayna waynu ognahay. Aynu ka bilowna, ayuu yidhi, dagaalkii 2003dii ee dalka Ciraaq, dagaalkii labaad, kaas oo aynu daawanay, ayuu yidhi, Sadaam Xuseen oo sanabkiisii markaa la burburinayo, kab lala dhacayo, la leeyahay waa cusub baa baryey, nolol cusub baynu gelaynaa, dimuqraadiyad baynu gaaraynaa, kaale iska aragaya, nolol heer sare ayaanu gelaynaa. Ciraaq maanta xaggee ayay ku dambaysay, ayuu yidhi. Dadka reer Ciraaq maanta ma la garab istaagay oo hiil iyo hool ma lala garab istaagay? Iskuulla ma haystaan, jaamacada ma haystaan, burbur, dagaal sokeeye, colaad iyo hantidoodii oo dayacan ayay martigelinayaan, ayuu yidhi. Markii uu Sadaam Xuseen uu haystay iyo maantana Ciraaq waxa ay fiicnayd markuu Sadaam Xuseen uu haystay, ayuu yidhi, marka loo eego waxbarashada, horumarka iyo nolosha dadkaasu ay ku noolaayeen. Inkastuu sheegay Sadaam Xuseen inuu ahaa nin dictator ah oo cidna aan u joojin oo dhegta seefta dhegta dhiigga u dareeyay cid walba oo ka hor timaada, haddana waxa uu yidhi Ciraaq shacabkeedii halkaa ayaa loogaga tegey, 2 milyan oo qof ku dhowaad ayaa la dilay, malaayiin kalena way barakacday, ayuu yidhi. Laakiin waa ninkii shacabkiisu ay ku kaceen, lana sheegay in horumar iyo dimuqraadiyad la gaarsiinayo. Kasoo ayuu yidhi Libiya oo ka fogeynba imow, maxaa ka dhacay Libiya, ayuu yidhi. Waxaynu ognahay, ayuu yidhi, wixii Libiya ka dhacay iyo dhibaatadii sidii markii Khadaafi la afgambiyey dhibaatadii dhacday. Khadaafi iyo Sadaamna waxa ay ka sinaayeen, ayuu yidhi, waxa ay hayeen reer galbeedka oo markii hore ay saaxiibo ahayeen, laakiin mar dambe la kala digrartay oo la kala tegey ayaa la iska hor yimid. Taasina waxay sababtay markaas in madaxweynayaashaas la afgambiyo. Afgembigii waxaa ku burburay, ayuu yidhi, dalalka labada ah ayaa ku burburay. Waxa uu si adag ugaga digay dadkan reer Siiriya ah oo dad xadaarad fog leh in ay ayaga laftigoodu dhabbahaas cagta ay saareen, uuna yahay qorshe loo degay. Hadalladiisii qaar ka mid ah sida uu u yidhi ayaan idiin soo guurinaya. Waxa uu yidhi: digtoonaada, la idinma jecla, durbaan been ayaan la idiin tumin, saaxiibba kuma liidiin reer galbeedka, dalkiinana waxaa la doonayaa in la geliyo chaos aan dhammaanaynin, qalalaaso siyaasadeed oo aan marnaba dhammaanaynin, waana laydinku dangaarayaa, ayuu yidhi, oo durbaanka ayaa hadda laydiin tumaya. Waa hadalladiisii qaar ka mid ah. Ra'yigaas sidee u aragtaa arrinta uu ninkaas soo jeedshay? Ra'yigiina saliimka iyo kuwo kaleba ka dhiibta idinkoo mahadsan. Waayahay, Israa'iil ayaa weli duqaynaysa xarumaha militariga ee dalka Syria, iyadoo doonaysa markaas in uusan dalkaasu haba yaraatee wax awooda uusan lahaanin oo militari oo haba yaraatee marnaba aan ayaga ammaankooda lasoo gorgorinin, la gorgorinin. Waase iyagoo hadalkooda u dhigeene hubka halista inuu gacanta u galo ayaanu ka baqanayna, ayay leeyihiin kooxaha loogu yeeray Islaamiyiinta mintidka ah. Waase iyagoo hadalka u dhigeene. Mar kale warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan Channel 4, oo waraystay afhayeenka Israa'iil u hadla Ayaa waxaa lagu yidhi, "Waa maxay sababta aad adigu ma tihid?" ayaa lagu yidhi qofkii odhan lahaa hub halisa ayaan ka baqaynaynaa, adiga oo Gaza waxa la arkay ka dhigay. Su'aal aad iyo aad u adag ayay ahayd, laakiin su-aashaas jawaabteedii hoos ayaanu idiin soo dhigi doonaa, insha Allahu tacala, dadkiini doonaya inay daawadaan. Daawadayaal, waxaa noo soo socda arrinta kusoo korortay muuqaalkan argagaxa leh ee wiilkaas Soomaaliyada kiniisadda lagu aasay iyo xabaalwadareedka. Balse intaa ka hor, Sergey Neshkosh ninka la yidhaahdo oo u dhashay ah madaxa sirdoonka ee dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in uu Ukraine madaxweynaheeda aysan marnaba la fariisanaynin, sharciyadna uusan haysanin, oo bishii May ee lasoo dhaafay xilkii uu ka dhammaaday, madaxweyne aan haba yaraatees haysanin, markaas mandate-na aysan la fariisan dooninin. Waxa uuna yidhi si kastoo reer galbeedku ay u garab galaan oo ay guul inay gaarsiiyaan isugu dayaan, waxa uu yidhi maanta maalinay ka liitaan haba yaraatee ma jirto dalka Ukraine. Waxaana idin xaqiijinayaa, ayuu yidhi isagoo warbaahinta la hadlayay, in markaas dalkaas uu burbur qarka u saaran yahay, waxa harayno inay yihiin wax yar oo aad u kooban marka laga reeba, ayuu yidhi, brobagandada iyo beenta reer galbeedku ay fidinayaan. Ukraine burbur iyo guuldarro ayay martigelinaysaa, ayuu yidhi. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu khiyaalay soo gaarnay, balse 9-kii bishii Ogost sanadka 2024-ka ayaanu muuqaalkan oo dad aad iyo aad iyo aad u fara badan ay daawadeen ayaynu halkan ka baahinay. Waxa uuna ku saabsanaa ninkan dhalinyarada, Allah u raxmadee, Sulaymaan, oo markaa xabaalwadareed lagu aasay xilli uu markaas la sheegay inuu gurigii isagoo ku noolaa meydkiisa laga helay. Muuqaalka haddaad doonaysaan inaad daawataan, dib ayaa u daawan doontaan, laakiin muuqaalkan markaan sii daynay ayaa dad fara badan oo Soomaali ah oo dunida daafeeda jooga ayaa Brit Somali TV xiriir la soo sameeyey siyaabo kala duwan oo aad iyo aad u qariibsaday in Ingiriiska xabaal wadareed ay ka jirto. Qaar anigu foolka fool aan si lama filaana oo la kulmay ayaa aniga dhaliilo waaweyn ii soo jeeshay, iguna eedeeyey in aan dadka markaa marin xabaabinayay, waxaasna Ingiriiska aysan suurtagal ka ahayn. Qaar ka mida waxay yidhaahdeen, 40 sano in ka badan ayaan ku noolnahay, weligeen ma aanaan maqlin waxa aad sheegaysid, xaggee ka keentay? Shaki ayaa ku jiray. Qaarna ayagoo shaki ku jiro ayay si ixtiraam ku jira haddana u hadlayeen. Intuba gar bay leeyihiin, oo qofku waxa uusan aqoonin cadow buu ku yahay, waa arrin dabiici ah. Haddaba daawadayaal, muuqaalkaas idinkaa daawan doona. Waxaan rabaa inaad eegtaan halkan article headlineka ku yaala: in ka badan 89,000 oo stillborn baby. Stillborn baby waxaa la ilmaha marka ay caloosha ku dhinta oo caloosha hooyada ku dhintaa la yidhahdaa, ku saqiira ayaa la yidhahdaa, ayaa lagu aasay xabaal wadareedyo gudaha dalka England, xilli waalidiintii dhalay ay baadi goobayaan raadkii iyo wixii ka haray carruurtoodii, xubnahoodii. Waxaa warkaa baahiyey LBC Radio oo ah markaas raadiyayaasha ugu faca weyn ee Boqortooyada Ingiriiska. Qoraalkii oo dhammaystiran hoos ayaan idinkugu soo qabanaynaa. 89,000 in ka badan ayaa xabaalwadareedyo kala duwan lagu aasay oo lasoo xaqiijiyey, oo ilmaha yaru marka ay caloosha ku saqiireen isbitaalka ayaa qaaday oo markaas ilmahaas aasay. Aasitaankii ayaa waxaa laga buuxiyey xabaalwadareedyo ayaa laga buuxiyey oo haba yaraatee aan raad lahayn, magac lahayn. Hadda kuwaan idiin muuqda naga dambeeya annaka waxay leeyihiin headstone waxaa la yidhaahdo, madaxa halkaa dhagaxa ka taagan oo qofka.